Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu eegaynaa wararka sheegaya in Somaliland ay heshay country code cusub, sidoo kalena hawsheeda hadda gabagabo ay ku socoto. Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ugu qabsaday warqad ka soo baxday hay'adda caalamiga isgaadhsiinta adduunka, taasoo markaasi la sheegay in Somaliland la siiyey country code cusub oo markaasi Somaliland gaar u ah. Country code-kan ayaa waxa uu yahay +259, halka markii hore Somaliland ay isticmaali jirtay +252. Tani waxay muujinaysaa dadaalka aqoonsiga Somaliland iyo sumadda gaarka ah ee Somaliland ay yeelanayso. Shacabka Somaliland ayaa aad ugu riyaaqay arrintaasi kuna farxay, waxaana ku tilmaameen tani inay tahay dadaal cusub iyo sidoo kale guul usoo hoyatay shacabka Somaliland. Somaliland 30kii sane ee ugu dambeysay waxay la daalaadhacaysay dhibaatooyin kala gedisan oo ku aadan in markaasi Soomaaliya ay wax la qabto, haddii ay noqoto country code-ka, baasaboorka iyo sidoo kale in hawadeedii markaasi waqti xaadirkan gacanta lagu dhigay. Taasina sabab ay u ahayd mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan in lacag ay dhaafsadeen, sidoo kalena ay markaasi ahaayeen kuwa markaasi Soomaaliya ay ku wareejiyeen hawadii Somaliland. Waxaana markaasi hawada Somaliland inta ugu badan waxaa markaasi diyaaraduhu ay soo maraan dhanka Somaliland, waxaana cashuur ahaan halkii diyaarad lagu qaadaa 250 markaasi doolarka Mareykanka marka qura ee markaasi diyaaradda ay soo dulmarto hawada Soomaaliya. Haddaba lacagtaasi waxaa markaasi gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana inta badan markaasi cashuurta ay markaasi ka hesho aanay waxba kasoo gaadhsiin Somaliland. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ay magaca Soomaali oo dhan ay ku heshaa deeqa kala gedisan oo caalami ah, haddii ay noqoto deeqaha markaasi ay soo diraan wadamada caalamka ee markaasi Soomaaliya loogu talagalay, sida abaaraha, aafooyinka dabiiciga iyo sidoo kale dhaqaalaha kale ee markaasi doorashooyinka iyo waxyaabaha kala gedisan. Hase haatee Somaliland waxaasoo dhan waa ay ka qataneed. Shacabka Somalilandna waxay dareemayeen in hagrasho ay ka jirto gudaha Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta oo markaasi ah kuwa markaasi shacabka Somaliland aan u danaynaynin oo dantooda iska wataa, haddii ay noqoto in markaasi lacag ay ku ururstaan xilliga ay kursiga saaran yihiin, oo Somaliland reer reer ay tahay, oo markaasi reerkani ay afka buuxsanayaan, reer kale soo socdana ay afka buuxsanayaan. Waxaana tusaale idinkugu filan saddexdii xukuumadeed ugu dambeeyey ee waddanka soo maray, haddii ay noqoto tii Riyaale, tii Muuse Bixi iyo xukuumadda haatan. Waxaa la xasuustaa in markaasi hawada markaasi Somaliland lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, lacagna la dhaafsaday. Ninka in Xaashi la dhaho iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xisbiga Kulmiye ka tirsan ay ahaayeen kuwa markaasi hawada Somaliland ay ku gacan geliyeen Soomaaliya. Waxaana markaasi xilligaasi talada hayay madaxweyne Siilaanyo iyo sidoo kale ina Xaashi oo markaasi ah wasiirka duulista hawada Somaliland. Waxaana sidoo kale la xasuustaa xilliyadii kala gedisnaa ee waddanku in baasaboorka Soomaaliga uu ka shaqeynayay gudaha Somaliland oo shakhsiyaad koota loo siiyey. Xilligii Muuse Bixi waxaa la sheegay in shakhsiyaad ay isku heb yihiin in koota loo siiyey, sida markaasi ganacsato iyo siyaasiyiin, taasina ay keentay in markaasi baasaboorka Somaliland gudaha Somaliland lagu qaato. Waxaana sidoo kale soo baxday arrinta e-visa. Arrinta e-visana waxaa la sheegay in xukuumaddan cusub shakhsiyaad ku jira ay markaasi share ku leeyihiin, sidoo kalena ayagana lacag ay ku qaataan iyo commission, taasina ay kula heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan iyaduna waxay ku jirtaa in Somaliland ay cunaqabateyn dhinac walba ka saarto, haddii ay noqoto hawada, cirka iyo badda, taasoo hadda la qorsheynayo in diyaaradaha caalamiga ah ee gudaha Soomaaliya yimaada in markaasi Somaliland laga mamnuuco ay markaasi magaalada Muqdisho soo maraan, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan taladeeda iyo sidoo kale hawsheedu ay ka socoto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana arrinkaasi lagu tilmaamay in shacabka Somaliland ay si weyn markaasi isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa ay wado xukuumadda Soomaaliya iyo jawaabta ay bixinayso Somaliland. Waxaana inta badan markaasi la sheegay in Somaliland ay awoodeedaba garan laadahay, sida in markaasi dareyska ciidanka ee isku midka ah, sida booliiska ee buluugga ah, in ay ka wada sameyihiin Somaliland iyo Soomaaliya, oo markaasi dadka adduunka ka yimaada ayba isku khaldaan in markaan Somaliland iyo Soomaaliya tahay, iyo magaca Somaliland oo gebi ahaanba adduun weynaha marka la joogo la isku khaldo oo Soomaaliya iyo Somaliland aan la kala saarin oo Soomaaliya oo la moodo. Taasina waa caqabad kale oo ah in markaas magacana la bedelo. Sidoo kale waxaa jirta in country codeka +252 uu ahaa waxa ugu weyn markaas inta badan dadka caalamka ay ku hadlaan, sidoo kalena ay tilmaamaan in Somaliland aanay marnaba ka madax banaanayn Soomaaliya oo ay tahay markaasi maamul ka mid ah Soomaaliya, maadaama.
+252 uu yahay mid ka wada dhexeeya, sidoo kalena uu yahay mid muujinaysa in gebi ahaanba arrinkan uu yahay mid markaasi shacabka Somaliland lagu maaweelinaya waxaan jirin 30kii sane ee ugu dambeysay. Taasina ay keentay in dadka reer Somaliland ay gebi ahaanba ka cadhoodaan waxyaabo fara badan oo markaasi ay xukuumadaha markaasi jira ee mas-uuliyiinta waddanka haysta dadka ay been ugu sheegayaan iyo waaqaca dhacaya ee mar walba baraha bulshada ka socda. Waxaana inta badan muuqata in arrinta ugu weyn ee markaasi waqti xaadirkan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay ugu kugu jirta ay tahay in country codeka +252 la dhaqan geliyo, in gebi ahaanba hawada laga saaro, sidoo kalena Somaliland ay qaadato country code cusub oo +259 ah. Arrintaasina ay tahay mid waqti xaadirkan gebagaba, maadaama dowladda Taiwan iyo Maraykanka iyo dowladaha markaasi gacan saarka la Somaliland sida Imaaraadka iyaguna ay yihiin kuwa markaasi arrinkaasi ay wadaan, Somalilandna ay markaasi waqti xaadirkan ka faa'iidaysanayso. Waxaana inta badan la siiyaa country codeka +25 iyo wixii markaasi wadan cusub oo markaasi kusoo biiraya adduunyada. Waxaana socota in dhaqdhaqaaqa culus ee dhanka aqoonsiga Somaliland uu yahay waqti xaadirkan mid la dhaqaajiyo. Hase ahaatee, dadka markaasi siyaasadda Somaliland oo darasa waxay sheegeen in Somaliland 30ka sane ay jirtay in mar hore ay aqoonsiga heli lahayd, laakiin mas-uuliyiinta Somaliland ay hayeen kuwo markaasi ka cagajiidaya, marnaba aan rabin in Somaliland la aqoonsado. Laakiinse aqoonsi in Somaliland ay hesho ay kala weyn tahay in lacag iyo qarashaad la urursado iyo kursiga in laysku eriyo. Taasina waa mida markasta keentay in Somaliland ay ragaado. Sidoo kalena waqti xaadirka wata keentay in hawadeeda lagu murmo. Sidoo kalena wata keentay in markaas waqti xaadirka la kala garan waayo Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ciidamadu ay isku dareys yihiin, country code-ku isku mid yahay, baasaboor hal baasaboor uu ka wada dhexeeyo, hawada hal hawo ay tahay. Laakiinse wadamada markaasi ka go'ay wadamadooda sida Taiwan iyo sidoo kale Kosovo waa kuwo ka gooniya marka laga country code-yadooda iyo baasaboorradooda iyo sidoo kale IP addressyadooda. Laakiinse Somaliland taas way ka duwanta oo Somaliland waxa ay mar walba sheegtaa inay ka go'day Soomaaliya, laakiinse ma jirto waxyaabo markaasi xaqiijinaya inay ka go'do, marka laga reebo in lacag ay leedahay, calan leedahay, baasaboor gooniya leedahay. Inkastoo baasaboorkeedii aanu shaqayn, laakiinse mar walba lagu qaato baasaboorka Somaliland gudaha Hargeysa. Taasina markaasi dad fara badan ay tilmaameen in arrinkaasi marka horeba uu qalad ahaa. Isku soo wada duubo, arrinta waqti xaadirkan xukuumadda cusub ee madaxweynaha uu ka dhawaajiyey ayaa markaasi muujinaysa in dadaal ay ugu jirto xukuumadda in +252 laga guuro, +259 markaasi Somaliland ay hesho. Haddii arrintaasi ay ku guuleysto, shacabka Somaliland waxay sheegeen in xukuumaddan ay dhab ka tahay inay aqoonsi hesho, sidoo kalena Somaliland wax laga bedelo, haddii ay noqoto magaca Somaliland oo gebi ahaanba wax laga bedelo, haddii ay noqoto dariiska ciidanka oo wax laga bedelo, haddii ay noqoto country codeka oo +252 oo laga guuro, iyo sidoo kale baasaboorka oo markaas isagana Somaliland baasaboorkeeda la active gareeyo, iyo sidoo kale hawada Somaliland oo markaas la soo celiyo. Walow wasiirka duulista hawada Somaliland uu sheegay inuu soo celinayo hawada, sidoo kalena ay dadaal ugu jiraan, hase ahaatee uu markaas sheegay in Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadihii ka horreeyay Kulmiye ay hayeen kuwa markaasi hawada Somaliland ka iibiyey Soomaaliya, sidaas awgeedna markaasi gacanta Somaliland ay uga baxday, isagana aan lagu canaanan karin maadaama uu yahay wasiir cusub ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrona ay tahay mid cusub. Hase ahaatee, arrinta e-visa ayaa iyagana waxay noqotay mid caqabad ku noqotay kadib markii arrinkoodii iyo sidoo kale tallaabadii iyo jawaabtii ay sameeyeen ay dhaqaaq weyday oo waxba kama jiraan ay noqotay, taas oo shirkadihii iyo sidoo kale duulimaadyadii Hargeysa ay ku imanayeen diyaaradaha caalamiga ah ay gebi ahaanba qaateen go'aanka Soomaaliya, taasoo wax tallaabo ay xukuumaddu weli ka qaadin, taasina lagu aaneynayay in xukuumaddana iyaduna ay la jirto Soomaaliya oo hoosta ay ka wadato. Hase ahaatee, warkii jira cakaaru imanaya maalmaha soo socdana waaga waa beraya, waxaan la arki doonaa isbedelo cusub, haddii ay noqoto aqoonsi iyo hadday noqoto arrinta +252 ee laga guurayo ee loo guurayo +259 ee country codeka Somaliland. Waxaanu eegi doonaa marxaladaha kala gedisan iyo waxyaabaha markaas soo socda. Waxaan rajaynaynaa guul shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka jecel Somaliland waxay arki doonaan wanaagga iyo sidoo kale waxa markaasi jira ee markaasi inta badan baraha bulshada ka socda ee siyaasiyiinta Somaliland waqti xaadirkan ay sheegeen in Somaliland waa cusub uu baryi doono.